Deni hadduu gacan wax quudhan leeyahay ama lacag cidi ka helayso, kuwa hadda Xamar dhooban ee Xasan iyo haddii Alla kuu roon yahay wiilasha Abgaal gabdhaha u geeya, dumarka kuwa geeya ee wixii haddii Alla kuu roon yahay soonahaas Puntland ah gabdhihii wixii haddii Alla kuu roon yahay kuwii baaba ahaayee ileen maalin sanad dambe model baa soo baxee gacanta dambe oo dhan Xamar u raray ee maanta Abgaalka la jooga ee luuqadda Abgaalka yeeshay, kuwaasaa hadduu Dani lacag bixiyo lacag siin laha ee maanta Puntland caayay.
Bismillah, waa cay iyo jaifo aada u weyn weeye Kabtan Ayuub. Arrintaas in raaligelin weyn inuu ka bixiyo yaa loo baahan yahay. In gabdhihii reer Puntland ee sharafta lahaa in la yidhaahdo waxaa loo raraa wiilal Habargidir Abgaal ah oo Xamar joogo, oo laga dhigo gabdho jirkooda ka ganacsanaya oo ragna mataqan u geynayaan. Aniga ma dhihin, Kabtan Ayuub baa hadalka nooca u dhigayo. Gabdhahina waxaa loo rarayaa wiilal. Ila dhegeysa hal mar.
Deni hadduu gacan wax quudhan leeyahay ama lacag cidi ka helayso, kuwa hadda Xamar dhooban ee Xasan iyo haddii Alla kuu roon yahay wiilasha Abgaal gabdhaha u geeya, dumarka kuwa geeya ee wixii haddii Alla kuu roon yahay soonahaas Puntland ah gabdhihii wixii haddii Alla kuu roon yahay
kuwa geeya ee wiilasha Abgaal u geeya. Ya marka gabdhihii dhannaa ee Xamar tegay ee reer Puntland, ama Jeerteen ha noqdaan, ama Leelkase ha noqdo, ama Dashiish ha noqdo, ama ha noqdo Carab Saalax, ama ha noqdo Dhulbahanta, waxay noqdaanba in la yiraahdo muxuu ahaa jirkooda ka ganacsadaan oo Abgaal baa loo geeyaa, waa jaa-ifo iyo ceeb iyo fadeexad aada u weyn. Waa dumarku lama caayo, waa hooyada, waa walaasha. Waxaa la isku haysto waa siyaasad iyo kala fikri duwanaan, laakiin halkaa baasha maysan gaarin heer dumarkeeni lagu caayo wiilal Abgaal baa laga gadaa jirkooda, maysan gaarin. Baashu waxay maraysaa un kala fikri duwanaan iyo siyaasad. Kursiga uu Xasan ku fadhiyo in aanay ku fadhiistaan rabaa iyo ku fadhiisan maysid anaa ku fadhinayo, taasay maraysaa. Mayn gaarin heer la yidhaahdo gabdhihii sharafta lahaabaa loo geeyaa rag. Weliba si raaciye moodhalaa jiray, moodhalka ugu dambeeyey casrisanaa baa loo geynayaa. Deni lacag wuu bixiyaa, Deni lacag wuu bixiyaa. Marka lacagtana dad gaara buu siiyaa, waa la ogyahay. Madaxweyne ma jiro, maamul goboleed ha ahaado ama federaal ha ahaado, aan lacag bixinaynin ma jiro. In baa lacag ku haysata, in buu guneeyaa, in baa mataqaana ka qaada, inna banaankaasi ka taagan yihiin, waa la ogyahay, waa la yaqaana. Marka Deni dadka lacagta ka qaada Kabtan Ayuub baa ka mid. Awuusan lacagta ka qaadi jirin, wuu caayi jiray. Deni qurux ninkii u bixiyey buu ahaa Kabtan Ayuub. Marka markii wixii isaga loo ogolaaday oo howlihiisa mataqaan loo habeeyey, in dad maanta ka fikir duwan isaga oo maanta Xasan la fikir ah inaad ka soo qaado dad zunaad ah oo jirkooda ka ganacsanaya oo faaxisho ku jira oo xunxun inaad ka soo qaado mataqaanaa ma aha. Waa gabdhii kula dhashay, hooyada waa walaasha, aday kuu soo noqon berri. Hadalka meel buu yaalaa, sidii sheekadii waagi oo Mareexaan lagugu haystay oo kale, gabdhihii hablihii Mareexaan aad ku caayi jirtay oo kale iyo noqon wax meel yaala oo markasta lagu soo qaato adi. Marka ilaa maanta hablihiini aad ku caynayso arrinta iyada ah, wax meel yaala wey. Marka Kabtan Ayuub in adeer arrintaa horta waa gaf weyn, raaligelin ka bixi gabdhaha walaalada sharafta leh ee magaalada Muqdisho joogo, ee xisbiga Xasan ku jira iyo kuwa aan ku jiran asaga taageersan.
Wax allaalay wixii mataqaanaaye halkaa kaa jira way sharfan yihiin. Siyaasad baa lagu kala duwan yahay, laakiin waxan kale aad tirinaysa sheegayso shaqaas kuma laha. Hadduu u diiday Deni oo adi iyo kuwa lamid uu lacagta siiyey, iyagana Xasan bay lacag ka heleen. Yacquub Siyaad iyo kuwa kale iyo Asad Diyaan iyo halkaas iyagana lacag ka heleen oo waxooda ka qaadanayaan. Marka inaad ku caydo lacagtay qaadanayn maaha. Shalay markuu Farmaajo joogay xafiiska ra-iisul wasaaraha Khayre, adiga mishaar baad ka qaadanaysay, adiga iyo Shiine Culay iyo muxuu ahaa kii taraaglaha Maraykanka joogay, waad badnaydeen, Sheekh Cabdi Xirsi iyo koox baad ahaydeen, mishaar baad ka qaadan jirteen. Duqbilow naaska buu idinka soo xirmay. Xilligaasna Puntland baad cayn jirteen, Jubbaland baad cayn jirteen, wixoo dhanba. Maanta kuwan bedelkiina bay qaateen, way un wareegeen, iyaga xaggaasay galeen, aadna xaggaasaa gashay. Wax kaloo isbedelay ma laha, dhagaxyadaa la kala bedelay. Sa ay tahay marka maanta inaad jaa-ifayso walaasha iyo hooyada iyo hablihii ma taqaannaa sharafta lahaa, wax aada u xun wey, wax wanaagsanna ma taqaannaa maaha. Social media markaa imaanayso muuqaalka waa la edit gareeyaa, waa la dhegeystaa. War shaygan maxaa iga imaan kara? Shaygan maxaa iga imaan karo? Haddaa aragto shaygan in dhibaato ay ka imaan karto, waa la iska tiraa. Haddii shaygan uu markaas aad leedahay waa shay fiican oo aan dhibaato ka imaan karin oo qof cirdigii ku xadgudbaynin, adna aan kuusoo noqonaynin, markaa baahi. Laakiin mar haddii aad baahiso meel u ka soo noqon malaha. Qof kastaa muuqaalkaa qaadanayo waa la wada baahinayaa, weligii daa'im abadan wuu ka hor yaalaa. Marka meelaad oga leexata ma laha. Saa daraaddeed marka waxaa loo baahan yahay intaadan filin ka fiirso, intaadan muuqaal soo gelin ka hor dhegeyso, daawo, fiiri maxaa ka imaan kara. Markaa iyada waxay arrintan oo kalena ninka ragga ah geesinimadiis waxaa weeye inuu qirto gefkiisa. Gef haddaa gasho, okay, waan galay, raalli ahaado, raaligelin buu bixin marka. Laakiin ninka markuusan rag isku kalsoon uusan ahayn oo isla weynan iyo wax ku jiraan, inta badan waxaa weeye wuxuu arkaa inuu guuleystay isagoo mataqaana guul daraystay. Taas guul ma aha. Guushaadu waxaa weeye inaad qirato wixii khalada, khaladkan wuu dhacay, wuu dhacay, qiro, taa guul baad ku gaari. Laakiin haddaad qiran weydo, waxay ka mid tahay nin guul daraystay inaad tahay.